Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan, dhammaan ardayda websiteka Sahal Software ku xidhan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo casharadii inoo socday. Waxaan filayaa casharkii shalay wuxuu inoo mariyaa casharkii 25aad aynu maraynay ee barashada xisaabta, gaar ahaan qeybtii isku dhufashada ayaan weli ku jirnay. Casharkan shalay waxaan ka diray layli. Layligii aan diray balan isla egno jawaabaha ka soo baxay. Sida ka muuqata 18 jawaabaad ayaa ii muuqda. Xamse ayaa wuxuu soo qoray maxay they are good lessons, casharo aad u fiican buu leeyahay. Mahadsanid Xamsow. Xamse wuxuu kula leeyahay waxaan rajeynayaa inaan hadda laga bilaabo inaan ka faa'iidaysan doono casharada halkan ka socda. Xamsow, waan kusoo dhaweynaynaa, waxaana jeclahay inaad adiga ka faa'iidaysid, asxaabta kalena aad weliba uga sii faa'iidaysid. Jawaabtaha ii muuqanaya, jawaabta ugu horreysa waxaa soo qoray Cali. Cali, sida ka muuqata jawaabta uu soo qoray Cali, waxaan odhan karnaa B waa sax, T na ba iyo ta ayay ahayd, labadaba waxaan odhan karnaa waa sax. Cali waa ardaygii ugu horreeyey ee jawaabtan isku soo daya xisaabta isla markaana saxa. Waxaan leeyahay Cali oo hambalyo, kun jeer hambalyo, waadna saxday. Dadaalkan halkaa kasii wad, sida geesinimada ugu soo dhiiratay xisaabtan markiiba jawaabta soo turtayna halkaa ka hay haddii aan laydmo. Waxaa kaloo markaa ii muuqanaya oo isna kasoo shaqeeyey Cabdifataax. Cabdifataax isaguna sida ka muuqata xisaabtii waa uu saxay, uuna ka shaqeeyey. Waxaa kaloo iyana ka shaqeysay Siraad Olol, maasha Allah, iyana way saxday Siraadna. Yacquubna sida inoo muuqata wuu saxay. Nuur isaguna waa uu saxay sida ka muuqata xisaabta, labada xababa wuu saxay. Axmed isaguna sida ka muuqata wuu saxay, laakiin Axmed waxaa ka maqan halkan eber baa ka maqan, laakiin fariintan dambe ayuu kusoo cadeeyey. Aad baan macalin uga xumahay, zeroga ayaan macalin ka booday, laakiin si wanaagsan baan kuula socdaa. Xisaabtan khaldayna waa tan anoo soo saxay, waa tan markuu soo saxay, maasha Allah. Axmed, haddaad ila socotid hambalyo ayaan kuleeyahay, halkaan hawsha kasii wad haddii aan laydmo. Amiire ayaa iyana ii muuqata. Amiira maasha Allah iyana way saxday sida ka muuqata xisaabteeda, 100% way saxday. Bilaad ayaa iyana ii muuqata, Bilaad iyana way saxday, maasha Allah. Aamina ayaa iyana ii muuqata. Aamina halkaas afartaasi, Aamina xisaabtan waa u sax, laakiin tan ayaa ka khaldan. Fariinteedan aan aragno. Assalaamu calaykum macalin, ba waxaan ka waday sidan macalin, wallaahi maan qishin. Inaad dhaarta maan kugu kalsoonahay insha Allahu tacaala. Qishkuna adiga ayuu ku dhibayaa, wax ku yeelayaa, marka inaad qishin baa fiican, marka waan kugu kalsoonahay. Laakiin maasha Allah 235950 waa sax. Mar haddaad waad soo saxday waa sax. Inaad fahantay ayaan wax walba ka qaalisan oo ka muhiimsan. Tida kale macalin mahadsanid ayay tiri, Ilahay ha ka abaalmariyo maalin aan maanta ahayn insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Ducadiina Allah subxana wa tacala ha noo aqbalo dhammaantayo. Waa yahay, su-aashan waa isla iyadii bay kusoo celisay, laakiin su-aal macalin waxaan ku weydiinayaa meeqa saac ayaad soo gelisaan casharada xisaabta casharadan? Aamina, adiga iyo asxaabta kale ama ardayda kale ku xidhan ba aan uga faa'idaystay casharadan xisaabta. Waxaa lasoo geliyaa maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Xisaab cashar xisaaba lama soo geliyo. Maalmahana casharka waxaa lasoo geliyaa gelinka hore ee saacadda Soomaaliya ee waddanka aan joogno, ee waddankeena hooyo. Marka inta ka horeysa 12-ka subaxnimo oo ah 6da subaxnimo, intaan salaad duhur la tukan inta ka horeysa ayaa lasoo geliyaa. Even haddii 12-ka la gaaro oo cashar xisaaban lasoo gelin, maalinkaas kumaanu talagelin, maalinka dambe ayaad la soconaysaan oo aad laasanaysaan haddii aan la idmo. Casharku marka sidaas ayuu kusoo galaa. Inta badanna gelinka hore ayaanu soo gelinaa, saacadahaas ama 8da ama 9ka ama 10ka, xilliyadaas unbaa lasoo geliya. Marka waxaa toos ugu xidhnaataa websiteka shirkadda, pageka un marba refresh taabo, marka waad arkaysaa marka lasoo geliyo xisaabta haddii aan la idmo. Samira ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah. Samira Way saxday, laakiin hal xaba ayaa ka khaldan. Waan ka xumay macalin, toddobada waxaan ka waday sagaal ayaa ka waday. Maasha Allah, mar hadday isqabatayba iyana waa u sax. Xanaan oo iyadu ka muuqata xisaabta inay ku cusub tahay. Xanaan, labada xababa waa kaa khalad. Waxaan codsan lahayn, Xanaan, inaad ku noqotid xisaabihii hore aan soo duubnay ee dhammaantood websiteka ku jira si aad uga faa'idaysatid. Marka xisaabahaas ku noqo oo casharada hore dib usoo daawo. Aan isla eegno marka cashirka maanta haddii aan leedmo. Cashirka maanta wuxuu noqonayaa casharkii kan ka horreeyey ayaa wuxuu ahaa dabcan 25, kanna wuxuu noqonayaa 26. Casharkan waa isla xisaabtii isku dhufashada. Weli tusaalayaashii isku dhufashada ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaan isku daynaa in isku dhufashada inaan si fiican aada u jilcino oo arday kasta uu si fudud uga shaqeyn karayo xisaabtiisa oon wax dhiba kala kulmin. Inkastoo jiraanba arday casharka shalay ka shaqeyn kara weyday oo Facebookayga toos igula soo xidhiidhay, kana codsaday, igana codsaday inaan casharada kusoo celiyo. Marka bal ardaydii kuwii fahmay iyo kuwa ay ku cusub tahayba aan isla eegno xisaabtan isku dhufashada ah. Labadan tusaale u fiirso. 460 ayaa waxaa la yidhi waxaad ku dhufataa calaamadan isku dhufasho ee 99 ku dhufo ayaa la yidhi. Marka qaabkaan uga shaqeynayo bal u fiirso. Xisaabta mar hadday isku dhufasho tahay, waxaa la weydiiyey waa tarantii inaan soo saaro. Lambarka halkan yaalla waxaan ku dhufanayaa lambarada sare oo dhan. Markaan ku wada dhufto ka hadhi maayo. Lambarka halkan yaallana waxaan ku dhufanayaa tirada sare oo dhan. Marka labada tiro wixii iisoo baxay ayaan isku darayaa. Marka kadib ayay tarantu iisoo baxaysaa. Sida idiin muuqata xisaabtaasaan uga shaqeeyey. U fiirso, sagaal marka eber lagu dhufto, wax kastoo eber aan ku dhufano horeen usoo sheegnay waa eber weeye, waa eber. Sagaalkan ayaan waxaan ku dhufanayaa markaa lamber lixda halkaa yaalla. Sagaal marka lix lagu dhuftana jawaabtu waa 54. Sidaa darteed 54-kii wada qori maayo, waxaan qorayaa lambarka ah afarta ayaan qoraya. 50-ka kor baan uhaysanayaa, shantaas afarta ayaan qorayaa. Sagaal ayaan waxaan ku dhufanayaa afar. Marka sagaal afar lagu dhufto waa afar meelood oo min sagaal ah. Sidaan horey usoo dhignayba waa 36. 36 ayaa waxaan ugeysanayaa shantii aan watay. 36 marka shan loo geeyana waxay noqonaysaa 41. Marka 41-gii waan qorayaa, maadaama halkan aysan xisaab kale aysan jirin. Haddii xisaab kale jiri lahayd waxaan qori lahaa hal keliya, afarta kor ayaan u qaadan lahaa, xisaabta kale ayaan kusii dhufan lahaa. Saa darteed mar haddaan halka xisaabi jirin, lambarkii soo wada baxay oo dhan waan qorayaa. Marka jawaabta soo baxaysaay sidaas ayay noqonaysaa. Haddaan mar labaad ku celiyo, sagaal ayaa waxaan ku dhufataa eber, eber ayaa kasoo baxaya. Sagaal waxaad ku dhufataa lix waa 54. 54-tii afarta ayaan qorayaa, shanta ayaan kor u qaadanaya. Sagaal ayaan afar ku dhufanayaa waa 36. Shantii aan watay ayaan ugeynayaa, 41 ayaa kasoo baxaysa. 41 ayaan qorayaa. Laynkaa markaan dhameey xisaabta igama dhammaan, weli number kale ayaa halkan yaalla. Numberkan ayaan haddana ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay sagaal waxaad ku dhufataa eber, waxaan leeyahay waa eber. Sagaal lix ku dhufo waa 54, waxaan kor sitaa shan. Sagaal afar ku dhufo waa 36, waxaan kor u haystay shan, shanta ayaan ugeysanaya waa 41. Marka u fiirso halkan qaacidadan haska khaldin. Lambarkan markaan sagaal ku dhufanayo eber, eber baa soo baxay soo maha? Halkan ayaan ku qoraya, waxaan ku beegayaa godkan sagaalka aan ka shaqeynaya, sagaalka dambe ee godka tobnaadka ah ayaan ku beeganaya, oo halkan waan ka yar durkayaa, kan ku beegi maayo. U fiirso, lambar kasta marka saasaan kusii wadaya. Marka saas darteed lambar ayaa marka halkan u baxay, waad ujeedaa, oo xaggan u baxay. Marka formulada ama qaacida xisaabta isku dhufashadu waa sidaas. Kadibna waxaan leeyahay isugee, eberkan ayaan soo dejinayaa. Halkan afar eber ugee waa afartiisii. Halkan hal afar ugee waa shan, afar hal ugee waa shan, afartana sida ayaan soo dejisanayaa. Marka xisaabtana saasay kusoo baxaysaa. Oo maxaa laisu geynayaa? Labadan xisaabood ayaa laisu geynayaa. Godkan eber maxaan usoo qaatay? Halkan waxba kuma beegna, kuma hoos yaalaan, eberka sidiisa ayaanu qorayaa. Afartanna eber ayaa ku beegan, afar eber ku dar waa isla afarteedii. Halkan iyo afartan way isku beegan yihin, hal iyo afar ayaan isu geynayaa waa shan. Afartan iyo halkan isu geeya waa shan. Afartanna sideeda ayaan isu dejinaya, maadaama korkeeda wax ka sarreeya aysan jirin. Marka markaad xisaabta ka shaqeynaysid isku dhufashada, buug iyo qalin kaga shaqeynaysid, xisaabta qaabka aad isu hoos dhigaysid iska ilaali. Inta badan ardayda waxaa khalda qaabka loo dejinayo xisaabta, oo marka hore hadday halkan ishoos dhigaan, soo dejinta way ka khaldamaysaa. Tusaalahan labaad bal u fiirso. Hal waxaad ku dhufataa labo waa labadii. Hal waxaad ku dhufataa hal, waxaan leeyahay hal waxaad ku dhufataa lix waa lixdii, xog ka bedeli maayo. Hal waxaad ku dhufataa sideed waa sideedii. Markaa si kama 862-dii sare unbaa soo degtay, waayo wax kastoo hal lagu dhufto waa sideedii. Tan u fiirso, sideed waxaad ku dhufataa labo waa 16.
Waa laba meelood oo min sideed ah, 16 ayay noqonaysaa. Maxaan qoraya markaa? Lix ayaan qorayaa. Sideed waxaad ku dhufataa lix, waa lix meelood oo min sideed ah. Horeyna waan usoo dhignay, casharadii hore ayaan kusoo dhignay. Waxay noqonaysaa 48. Halkii aan watay ayaan ugeynaya, wuxuu noqonayaa 49. Sideed ayaa waxaan ku dhufanayaa sideed, waa 64. Afartii aan watay ayaan ugeynaya, 68 ayay noqonaysaa. Marka god kasta godkiisa ayaan ku beeganaya. Markaan soo dejinaya haddaba waxaan ku yidhi godkan siisa ayuu isu degaya, waxba ma hoos yaalaan, waa labo. 60 iyo 60 oo isku beegayin waan isku darayaa, lix lix uge waa 12. Waxaan markaas sitaa hal ayaan wataa, labadii ayaan qorayaa. Sideed iyo sagaal marka laisu geeyo, u fiirso, haddaan doono halkii aan watay halkaan ku darsanaya waa sagaal. Sagaal ayaan sagaal ugeysanayaa, waa 18. Maxaan wataa? Hal. Halkii aan watay ayaan sideedan ugeynayaa, waa sagaal. Lixdanna sideeda ayaan usoo dejisanayaa. Jawaabta soo baxaysaa ee taranta xisaabta isku dhufashadahay ee labada lambar marka isku dhufto intaas ayay ku noqonaysaa. Marka halkan numberkii la doono ayaa labadii lambar la doono ayaa lagu qori karaya, halkanna saddex lambar ama afar lambar ayaa laga dhigi karaya. Qaacidada ama formulada aad raacaysaa xisaabta waa intaas. Waxaan rajaynayaa cashirka shalay hadduu kugu adkaaday kan inuu kuu fududaan doono. Sidoo kale cashirkii shalay iyo kanba ku celceli si aad u fahantid xisaabta. Haddii aad fahantay layligan hoose ka soo shaqee. Isku day inaad layligan kasoo shaqaysid oo xisaabta kor taalla aad ku dhufatid lambarka halkan yaalla, waa layliga ba. Layliga ta'na xisaabta halkan saaran aad ku dhufatid lambarka xisaabta halkan taalla ee tobnaadka ah. Kadibna sidaan ugu shaqeeyay haddana aad ugu soo shaqaysid. Haddii layligana uu kugu adkaado dhib ma laha, waktina waynu haysanaa, waxba ha ka walwalin. Halka ardayda ay kusoo qorayso commentiga kusoo qor oo cashirka maan fahmin macalin kusoo celi keliya kusoo qor. Sidoo kale waxaad igala soo xiri kartaa Facebooka aan kuleeyahay, barta Facebook aan kuleeyahay ciwaankayga ah ay ku qoran tahay Engineer Moxamed Jaamac. Sahal Software ayaa sii raacsan, waana ka shaashada kaaga muuqanaya. Kaa search garayso oo ku darso oo kaa igu soo qor haddii aan cashirkan aadan fahmin. Haddaad hore iigu jirtay asxaabteyda kamid ahaydna iisoo qoro, waxaad tirahdaa cashirka macalin maan fahmin. Intaas ayaan kaga baxayaa cashirkana. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo idileh isma dhaafno, khayr fara badan ayaan idin rajeynana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.